Guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu xilsaaray qabanqaabada shir wadatashi oo uu ku aadan arrimaha doorashooyinka ayaa qaar ka mida maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo uu maalinta beri ah shir uga furmayo. Munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo heshiis lagu taageerayo qaar ka mid a cisbitaalada Muqdisho la gaartay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, hadduu Alla idmo, Israa'iil oo mar kale weerartay saldhigyada Iiraan ay ku leedahay Syria. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba warkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo anigoo ah Mustafe Warcadey. Guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee qabanqaabada shirka wadatashiga ee doorashooyinka dalka ayaa xubno ka mid a waxa ay maanta gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo uga furmayo shirar ay uga hadlayaan arrimaha loo xilsaaray. Waryahayga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warbixin ku saabsan arrintaas waxa uu nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Wafdigan oo ka kooban 14kii xubnood ee guddigii farsamada ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaasina ka kala socday maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Wafdiga ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Halkaasi waxay kula hadleen warfidiyeenka. Ugu horreyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo xubinka ah guddiga, waxaana uu soo dhoweeyey wafuudda ka kala socota maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka.
Wayba geedka magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadeeray wafdigii oo wafdi farsamo oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maalintii shalay la magacaabay. Wafdigaas oo ka kooban kushal socda dhammaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Xubnahaas oo geedka meel raaysa nabadgelya hanideeri waylana hadhawaada. Wayba meel raay Baydhabo handeerina ani meel raay shirki haddii la raala kanagada suna furmo doono mardhow. Guddigana way fadaana meel raay lana ha ka dhawaada magaaladin, ha ka dhawaada magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadaan ka faraxsan xaqiiqdii ka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ahaan anigee ka shirkan laniska kooy guddi heerkan leegna kooy, insha Allahu tacaala. Shirarkii in badan ha socday, meelo badan laniskana nagdi, way rajay doona Ilaahay ku rajeene aniisu meelilka ka guulaysada fadi iyo waxyaabo badan oo guul bulshada Soomaaliyeed oo meel walba roogdan oo filada hayto waxyaabo eedan wanaagsan hawada fiiriya hayto guddigun way rajay doona in Ilaahay waafajiyo.
Wasiir Saalax, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayay guddiga, oo dhankiisa la hadlay warfidyaanka, ayaa sheegay in shirkan saacadaha soo socda ka furmi doono magaalada Baydhabo ay ka rajaynayaan inay ka soo baxaan qodobo ay isku waafaqsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana si gaara ugu mahadceliyey madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo.
Waxaanu maanta kulan shaqo ku nimi magaalada caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhaba, annagoo ka kooban dowladda federaalka, dowladaha xubinta ka ah iyo gobolka Banaadir. Waxaanu ku rajo weynaa halkan inaanu sii joogno maalmo aada u kooban. Maantana shirku wuu noo furmi doonaa si aanu arrimaha usoo idlayno, usoo gabagabayno. Marka warbixintan hordhacda waxaanu rabnaa ugu horrayn inaannu run ahaantii si buuxda ugu mahad celinno maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo wasiiradiisa iyo howlwadannada sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey ilaa saaka ilaa iyo hadda noogu soo dhoweynayay magaalada intii waftigu ay soo socotay.
Waxaanu kaloo aan rabnaa u mahad celinno dhammaan xubnaha oo iyana safaro dhaadheer soo galay sida halkan u yimaadaan. Insha Allahu tacaala wixii tasiilaada ee shirkan ka soo baxa iyo conclusionada la gaadho bulshaweynta Soomaaliyeed waanu la wadaagi doonaa. Annagu guddi farsamaanu nahay oo wixii farsamaadaan isu soo dhadhaweynaynaa. Waxaanu isu ku rajo weynaa hawsha inay dhowaan soo idlaato oo si khayr qabta ay ku soo dhammaato.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa furay shirka guddiga farsamada ee qabanqaabada shirka wadatashiga qaran oo kulankoodii ugu horeeyay ku yeeshay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha oo habka fogaan aragga uga qayb galay shirka ayaa guddiga kula dardaarmay in ay si hufan u gutaan waajibaadka iyo shaqada loo igmaday ee ay ku howlan yihiin. Munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdulaahi Muxuudiin Codka oo ka qayb galay munaasabadaas ayaa warbixintan soo socota ka diyaariyey.
Munaasabadan ayaa lagu maamuusay sanad guuridii 61aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka cirka Soomaaliya, taasoo ku beegan 15-ka bisha labaad sanadkii 1960-kii. Ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka gaashaandhigga, tali ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka, tali ku-xigeenka ciidanka badda iyo marti sharaf kale lagu casuumay ayaa lagu qabtay xarunta ciidanka cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya, sarreeye guuta Maxamuud Sheekh Cali Dable Bilote, ayaa ka warbixiyey taariikhda ciidanka cirka.
February 1960-kii, maalinta loo aqoonsanayo taariikhda ciidanka cirka waxay ku timid duuliyayaal Soomaali ah iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed ay diyaarad DC-3 ah ay inta ku duuleen ku soo wareegeen dhulkii Soomaaliya, iyagoo qaadaya boostadii iyo mushaarkii ciidamada loo qaadi jiray, ayay nabad ugu soo noqdeen 15-kii February 1960-kii. Maalintaas ayaa loo aqoonsaday taariikhda ciidanka cirka inay tahay maalintii xuska ciidanka cirka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, sarreeyo guuto Maxamed Tahliil Biixi, ayaa tilmaamay in la-aanta ciidanka cirka aysan ciidanka dhulku guul dhab ah gaari karin.
Waxaan odhan karaa ciidanka cirku haddii la tiriyo meeqaamkiisa uu ku fadhiyo ciidamada ugu fadhiyo iyo mas-uuliyadda uu ummadda Soomaaliyeed u hayo inaan halkaan laga sheegi karin. Ciidan marka la qiimaynhayo, awalan qiimaynta koowaad waa cirka.
Tali ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, sarreeyo guuta Cabaas Amiin Cali, ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan ciidanka cirka.
Waa ciidanka had iyo jeer ee aan ku faani jirnay buu ahaa dhinac walba. Iskaashi weyn ayuu la lahaa ciidamada noocyadoodii kale. Waxaan xasuustaa 1975-tii carbiskii u dambeeye oo carbis wada jir ah ay wada sameeyaan ciidanka cirka, dhulka, badda iyo difaaca cirkaba, oo aan qayb ka ahaa markaasi. Ninkii yaqaana yaqaanoo garanaya, Ceelcaddo Mariid ayaan ku samaynay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa soo gaarsiiyey hambalyo uu ka siday madaxweyne Farmaajo, ayaa yidhi in xukuumaddu ay waddo dadaallo dib loogu dhisayo ciidanka cirka ee Soomaaliya.
Ciidamadeena oo dib u soo dhismahayo oo dib u dhisitii bilaawatay oo dib u qalabayntii bilaawatay, dib u habayntii bilaawatay, anigoo ogsoon taariikhdii shalay soo marnay, haddana maanta waxaan ku jirnaa ciidankeena inaan dhisano, ay ugu horreeyaan ciidamada cirka. Adduunyada hadda aan joognana ciidamada cirka waxay ku jiraan kaalinta koowaad markii la fiiriyo difaaca qaranka, difaaca dalka, difaaca shacabkiisa.
Ciidanka cirka Soomaaliya ayaa wuxuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Waxauna uu door kaga jiraa difaaca dalka.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa heshiis lagu taageerayay qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho waxa ay la saxiixatay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Xabiib Axmed Cali ayaa ka waramaya.
Heshiiskan oo ku kacaya 3 milyan oo euro waxay dowladda Talyaaniga ugu tala gashay in wax looga qabto qaar ka mid a isbitaalada dalka, waxaana kala saxiixday wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Fowsiya Abikar Nuur iyo safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Alberto Vecchi. Heshiiska kadib, wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa kormeeray qaybta daryeelka gaarka ah ee dhallaanka cusub oo ay hore u dhistay una qalabaysay dowladda Talyaaniga, iyadoo qaybtan iyo tan dhalmadaba loogu adeego dadka danta yar ee ka kala yimid dalka oo dhan. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Alberto Vecchi ayaa xusay inay sii wadi doonaan taageerada ay ku bixiyaan dhismaha isbitaalada iyo hagaajinta adeegyada caafimaad ee dalka.
I saw and I can report back.
Waxaan arkay oo aan warbixin ka gudbinaya ayay noqonaysaa oo lacagta iyo dhaqaalaha dowladda Talyaaniga ay gelinayso arrimaha dalka Soomaaliya waa dhinaca caafimaadka ama daryeelka caafimaad.
Is extraordinarily well used. And I've been really touched by what I've seen and by this example. I promise after this we will
Waxaan idiin ballanqaadaya wixii hadminka ka dambeeya inaannu sii wadi doono, aanu sare u sii qaadi doono ballanqaadyadayada ee ku wajahan arrimaha Soomaaliya oo ah habka ay uga faa'iidaysan karaan.
To us, as you very well know. Thank you very much.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Fowsiya Abikar Nuur ayaa sharaxday muhiimadda heshiiskan.
Waxaan saxiixanay heshiis dowladda Talyaaniga ay ku kaalmeynayso isbitaalada Soomaaliya qaarkood. Waxaa la qabtay shaqo runtii oo aad iyo aad u badan sanadihii dambe, labadii sano ugu dambeysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta heshiiskan markuu dhammaaday inaan soo tusinay safiirka iyo wafdigiisa kale la socda lacagahoodii meelaha ay gashay oo uga ah Soomaaliya, meelaha yacni aan ka dhibboonnahay oon kaalmada ka rabno. Isbitaal Banaadir waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Qaybtan ilmaha intensive careka, ilmaha hadda dhasha, waxaa lagu dhisay lacagihii ay dowladda Talyaaniga ugu deeqday isbitaallada. Waxaa lagu qalabeeyey ood arkaysaan masawirada aad qaarkii nala fiirsateen, incubatriishayaasha yaallo, qalabka yaallo, lacagihii dowladda Talyaaniga lagu gaday. Waxaa baahidooda la daboolay dad badan oo Soomaali ah oo aanan aadi karin isbitaallada gaarka loo leeyahay kharash daraadiis. Meesha aan fiirinay hadda ilaa iyo waxaa intensive careka carruurta hadda dhasha, ilmaha hadda dhasha, waxaa saaka jiifta 19 cunug oo lagu daaweynayo, oo qaarkood runtii Ilaahay baa nafta ee maaragtay dadka yacni gooyo ama ku haaya. Ee maanta Ilaahay ka sokow gacanta dhakhaatiirta oo ay runtii qaar intooda badan tababartay Doctor Ubax iyo dhakhaatiirtii kale ka shaqaynaysa ribaartada ay isugu tageen iyagoo isticmaalaya qalabkan loo keenay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kormeer ku tagay fariisimaha ciidanka ay ku leeyihiin degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa kula dardaarmay ciidanka inay u diyaar garoobaan gudashada waajibaadka qaran ee ciidamada saaran. Shilaawe Cabdulaahi Cabdi ayaa warbixintan ka soo diray gobolka Gedo.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariif Larwax iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ujeedka safarka taliyaha ayaa ahaa sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladda dhabta ah ee taliska guutada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiishan uu hogaaminayay ayaa kormeerka kadib waxay la hadleen ciidanka iyagoo kula dardaarmay inay laba jibaaraan shaqada ay qaranka u hayaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro oo qayb ka ahaa wafdiga taliyaha, islamarkaana ciidanka u sheegay inay iskaashan doonaan iyaga iyo qaybta 60aad si ay u guulaystaan cadowga Al-Shabaab.
Idinkoo markii horena ka tirsanaan jiray qaybta 60aad, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulanno, derisna waa nahay. Waxaa loo baahan yahay qaybta 60aad iyo idinka inaad iskaashi samaysaan dagaal oo lagala diriro nabaddiidka dhibaateynta shacabkeena ay ku hayaan. Arrintaas waan soo dhawaynaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad muxuu ahaa u diyaar garowdaan Annagana isku furno waddooyinka noo dhexeeya labada gobol.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariif Larwax oo u sheegay ciidanka inay cadowga Al-Shabaab ka dulqaadaan dadka shacabka aan waxba galabsan, waxaana ka mid ah hadaladii taliyaha.
Arrintaasu xaq maahan. Shacabka Soomaaliyeed adinkaa u dhaartay, adinkaa la rabaa inaad kuwaa ka xoraysaan. Kuwaasu ummadda Soomaaliyeed nolol uma ogola. Ma shaki baa idinkaga jira inaysan nolol u ogolayn? Waxaa laydinka rabaa laga bilaabo saacaddan banduulaha guutada maqlaya ciidankaanu heegan inuu galo, wax alla waxa fasax ka maqan oo ay soo xaroodaan, dhammaanna heegan la galo, loo diyaar garoobo waajibaad qaran inaad iska ilaalisaan baa lahaa. Nimankaas sida ay idiin arkeen oo idiin gowracayaan una arka una gowraca. Aad baan idinkugu hambalyaynahayaa. Soomaaliya ha noolaato.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa booqatay qaybta karantiilka caabuqa COVID-19 ee cisbitalka Banaadir, sida uu ku waramayo waryahayga Ayuub Cabdiraxmaan Maxamed.
Xilli Soomaaliya ay qayb ka noqotay dalalka uu kusoo labakacleeyey safmarka COVID-19 ayay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkan waday wacyigelin iyo digniin joogta ah oo ku socota bulshada waxay maanta kormeertay qaybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir, oo ah goobta labaad ee wasaaradda caafimaadku ay u diyaarisay in lagu daryeelo dadka uu haleelo cudurka COVID-19. Wasiirka ayaa indhaindhaysay qolalka loo diyaariyey in lagula tacaalo dadka bukaanka ah, waxayna warbixin ka dhageysatay agaasimaha cisbitaal Banaadir Fartuun Shariif Maxamed oo xustay inay si weyn ugu diyaargaroobeen qaabilaada iyo la tacaalidda dadka uu ku dhaco safmarka COVID-19.
Waxaan rajeynaa saddexdaas qayb oo hadda bilaawga ah ay u diyaarsan 150-ka sariir in ay ka faa'iideysan doonaan bukaano badan. Sidoo kale dhakhaatiirtana ay diyaar u yihiin inay dadkooda ka wacyigeliyaan bukaanada imaanaya. Shaqada kale ee isbitaalkana sideeda ayay kusii socon doontaa, maadaama isbitaalka uu weyn yahay. Runtii waana qayb ka gaar ah. Waxaa laga soo geli doonaa xayndaab kale, waxaa ku xiran siligii loogu talagalay isolationka. Waxaana ka taxadiri doonaa shaqaalaha iyo agabka inay isdhex galaan. Waa muhiim maadaama shaqaalihii ay isbitaalka yihiin, haddana shaqaalaha lagu qori doono qaybtan waxay noqon doonaan shaqaale ka gaar ah shaqaalaha u shaqayn doonta hooyada iyo dhallaanka.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa dadka Soomaaliyeed ku boorisay inay raacaan habraacyada bahda caafimaadka si ay uga badbaadaan halista cudurkan.
Diyaar ayaan u wadanahay inaan dadkeenna u gurmano. Cudurka waa laba kaclayskiisii waa caddahay. Nambarada aan sheegno waxay idin tusinaysaa laba kaclayn xoog leh inay jirto. Dadaal wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka shaqeeya la dagaalanka COVIDka soo laba kacleeyay aad iyo aaday u diyaar garoobeen. Waxaan rabaa inaan ummadda ku booriyo, mar labaad mar saddexaad u sheego, ku adkeeyo in afka la xirto, in la raaco habraacyadii wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka, in la dhagaysto takhaatiirta iyo dadka cilmiga saaxiibka oo arrimahan ka shaqeeya, wacyigelinta in qof walba oo maaragtay uu ka dhagaysto uu ku dhaqmo in cudurkan waxyaalaha ugu fiican waa in laga hortaga. Ka hortegidda waa adigoo afka xirta, adoo meelaha ciriiriga aanan teginoo iska dhowra, oo adoo gacmaha nadaafadda ku dadaalo, gacmihii mar walba dhaqda, adigoo haddii aad iska shakisid oo calaamadihii dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka guud ahaan la iclaaminayay aad iskaga shakiso, inaad xarunta kugu horeyso rug caafimaad aad tagto, nambarada 449 loogu talagalay in aad soo wacato si lagaaga wacyigeliyo.
In ka badan 150 qof ayaa Soomaaliya ugu geeriyootay safarka COVID-19, waxaana hadda muuqata inay sii kordhayaan dadka la dhibaatoonaya soo laba kaclaynta cudurkan, oo tirada guud ee Soomaaliya laga diiwaangeliyey ay sii dhaafayso in ka badan 5000 oo qof. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka amniga ee maamulka Puntland ayaa fashiliyey weeraro argagixisadu ay ku doonayeen inay ku qaadaan fariisimo ay ciidanka maamulkaasi ku leeyihiin buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Xasan Haykal ayaa ka waramaya.
Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanada kale ah oo Bijaale, Dhagax Dhabuur iyo weliba Madashoon oo ka tirsan koonfurta buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Inkastoo aysan saraakiisha la hadlin warbaahinta, ayaa taliska ciidamada difaaca ee maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegeen in ay ka hortageen weerar ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku damacsanaayeen in ay kusoo qaadaan saldhig ciidamada Puntland ay ku lahayeen deegaanadaasi. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in Shabaab looga qabtay gaadiid iyo weliba sahay ay lahaayeen kooxdan oo u socotay. Ciidamada BSF, BMBF iyo ururka dhiiranayaasha ee ciidamada daraawiishta ee Puntland ee Galgalah ayaa ku guuleystay inay ka hortagaan weerar gaadmo ah oo Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qaadaan saldhig ciidamada difaaca Puntland ee Galgala ay ku lahaayeen, waxaana ay ciidamada ay soo qabteen sahay iyo gaadiid ay Al-Shabaab wateen oo ku rarnaa dameere iyo owr, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidamada difaaca ee Puntland. Puntland ayaa sheegtay in howlgalkan lagu qabtay xubno Al-Shabaab ka tirsan iyo sarkaalkii hogaaminayay. Maalmihii u dambeeyey howlgallada ciidamada ayaa sare loo qaaday, kuwaas oo joogta uga socday goobihii ay Al-Shabaab kaga soo qaadi jireen ciidamada Puntland iyo magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland, halkaas oo ay Al-Shabaab ka geysan jireen qaraxyo iyo dilalba. Waxaana bilihii u dambeeyey la wiiqay guud ahaanba weeraradii Al-Shabaab ay soo qaadi jireen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddadii labada sano aheyd ee xilka uu hayay waxyaabihii u qabsoomay oo u hirgalay waxaa ka mid ahaa oo uu kaga duwanaa xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray tayeenta ciidamada Puntland oo tababaro kala duwan looga furay xerada Xorgoble ee degmada Qardho, kuwaasoo dhowaan uu usoo xiray. Xasan Heykal, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Wasaaradaha waxbarashada ee dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ku qabtay kulan looga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dadka qaba baahiyaha gaarka ah, sida uu Jowhar uga soo waramayo waryahayaga Abuukar Bacadle.
Kulankan oo ahaa mid wacyigelin ah ayaa waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo taageeri lahaa dadka baahiyaha gaarka qaba oo ay ka mid yihiin dadka lixaadka la. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Madiina Cadow Colow iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle Amiin Mukhtaar Axmed, waxayna ka codsadeen bulshadii kasoo qeyb gashay kulanka in la dhiirigeliyo dadka naafada ah maadaama ay ku jiraan dad waxtar leh.
Waa arrin qaymo badan, aniga wax badanaan soo arkay. Wallaahi maanta lama soo koobi karo farxaddayda. Hirshabeelle ka bilaabata wasaaradda waxbarashada qaymay u yeesha dadkan, maxaan ku idhahda, naafada ama maxaan ku idhahdaa baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa la egnaha wacyigelin inaan qof walba, hooyo kasta ku baraarujino inaan ilmaha la bahdilin, inuu cunugu wax baran karo, kii maskaxda xaggeeda xataa wax ka ah in isagoo naftigiisa la maaweeliyo.
Waxaad ka warqabteen maalmahan in wasaaraddu ay waday siyaasadihii lagu dhaqan gelin lahay waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Waxaa maanta aan joognaa siyaasaddan waxbarashada gaarka ah. Runtii waxaa jiray qiimeyn aan sameyno oo ku saabsan brogramkan oo khubara nooga yimiday wasaaradda waxbarashada federaalka ay sameeyeen. Waxaa laga sameeyey keliya degmadan Jowhar. Waxaa lasoo helay dadka baahiyaha gaarka qabo in ka badan 500 oo arday aa lasoo helay. Marka hadda waxaan qorshaynaynaa inaan sameyno dugsiyo gaar ah oo ay wax ku bartaan. Marka waa dad bulshadii ka mid ah, qiimo weyn ku fadhiyo. Waxaan rabnaa inaysan dhicin discrimination ama faquuq qof waxtar lah ku jirto.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle Abuukar Xasan Abuukar.
Waxaan ilaga soo xulay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay ku jiraan dad ayaga kamida oo baahiya gaarka qabo oo fadhiyaan shirka, dad aqoon-yahanaa, ururada bulshada, haweenka, gabdhaha. Waxaa la rabaa in loo qareemo dadkaas oo loo doodo si ay u heli lahaayeen waxbarasho.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Munaasabadda ay ku qalin jebinayeen boqolaal arday ah oo dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda Simad Ayaa maanta munaasabadooda waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Muuse Tarsan ayaa ka qayb galay oo warbixintan ka diyaariyey.
Waa jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo goor hore u diyaargarowday qabashada xafladda qalinjebinta dufcadda 16aad, balse umay qabsoomin sidii loo qorsheeyey oo waxaa hor istaagay caabuqa coronavirus oo mar kale soo rogaal celiyey. Si looga fogaado faafitaanka korona ayay munaasabadda hab fogaan araga uga qayb qaateen 437 arday oo kulliyadaha jaamacadda dhammaystay, iyadoo ay shaashadda ka soo muuqdeen maamulka, macallimiinta iyo xubno ka tirsan guddiga sare ee jaamacadda. Kala fogaanshaha dadka ayaa la dhowray, iyadoo afka iyo sanka lasoo dabooshay si aan la isugu gudbin cudurka korona oo faro kulul mar kale ku haya dunida. Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Ustaad Daahir Xasan Cabdi, ayaa sheegay in iyagoo ka fekeraya caafimaadka ardayda iyo waalidkooda ay ka tanaasuleen qabashada xaflad loo dhan yahay.
In ardaydeena sharafta leh waalidkooda xafladdii ay mudnaayeen aanan u dhigin duruufaha jira awgood, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nala fahmi doonaan nalana qaadan doonaan duruufahaas.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo qaab fogaan araga uga qayb galay munaasabadda ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey guusha ay waxbarashada ka gaareen.
Aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynaya mar kale adinkiiyo waalidkiin. Waxaan dareemi karaa culaysyadii aad kusoo qalin jebiseen 4 sano gudaheed, laakiin waxaan rabaa iyadana inaan idin xasuusiyo culaysyadii adinka aad soo aragteen waxaa ka culaysyo badnaay 10 sano ka hor ardayga ka qalin jebiyey. Mar walba marka koobka dhinaca buuxaha laga fiiriya, yaan laga fiirinin dhinaca faaruqa ah. Maamulkiina iyo madaxdiina iyo intii soo dadaashaan u hambalyeynaya.
Agaasimaha xiriirka bulshada ee jaamacadda Simad, Cabdulaahi Axmed Cabdiraxmaan, ayaa sheegay inay ardaydu si rasmi ah usoo afmeereen waxbarashada heerka koowaad ee kulliyadaha jaamacadda.
Maanta wixii ka dambeeya horta ardada waxaa loo aqoonsaday inay qalin jibiyeen. Hadduu Ilaah yidhahdo, shahaadadooda waxay usoo doonan doonaan si teelteel ah, xafiiskay kasoo doonan doonaan, laakiin iyadoo la raacayo habraacyadii COVID-19.
Dhinaca kale, Brofesor Kamaal Cubeyd oo ku hadlay codka guddiga sare ee jaamacadda ayaa u hambaliyeeyey dufcadda 16aad ee ka qalinjebisay ayaa u hambaliyeeyey dufcadda 16aad ee maanta ka qalinjebisay jaamacadda Simad. Soo labakacleynta coronavirus ayaa saameeyey ardaydan oo ka qalinjebinaysay jaamacadda Simad. Halkan ayaa la filayay inay yimaadaan 500 oo arday, balse si online ah ama fogaan arag ah ayay ugu dabaaldegeen guryahooda maanta, iyadoo laga fekerayo badqabkooda. Xaflad kooban ayaana halkan lagu qabtay. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeeray saldhigga ciidanka booliska ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaanuu bogaadiyey hawsha ay ciidanka amnigu u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Axmed Cumar Muunyo, waryahayaga, ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u kuurgalay siduu u shaqeeyo saldhigga booliiska degmada Marka. Saldhiggan oo adeegyo kala duwan u qabta bulshada ku dhaqan Marka iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa ka howlgalay ciidan booliisa. Socdaalka gudoomiyaha waxaa ku weelinayay gudoomiyaha Marka iyo ku-xigeenadiisa. Taliyaha booliiska degmada Marka ayaa gudoomiyaha ugu waramay sida saldhiggu u shaqeeyo iyo sugidda ammaanka Marka iyo kaalinta ay ka qaataan shacabka degmada Marka.
Ku soo dhowow saldhiggii degmada Marka. Aan kugu soo dhoweynayo anigoo ah Laba Xidigle Cabdulaahi Cabdi Isaaq, taliyaha saldhigga degmada Marka. Waad u jeeddaa saldhiggii, xabsigii dhexe sida ay yihiin, waa burbursan yihiin. Meel maxaabiis lagu xiro ma laha, musqulo ma laha, biyo ma laha, koronto ma laha. Sida uu yahay indhihiinnaa macallin idiin ah. Waxa dayactir iyo dhismo ay ka doonahayaanna waa idinka, waa madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ood adiga gobolka Shabeellada Hoose aad madaxdiisi tahay, aad kow ka tahay, mudane guddoomiye. Waxaa kaloo jirta, waad aragtaan xabsigii dhexe ee meeshii maxaabiista lagu hayn lahaa, asagana waa burbursan yahay. Maxkamaddii sidoo kale ayadana haddee waxa inay dhisaan la rabana waa idinka, waa dowladda. Annagu adeegayaal baa nahay, shaqaalaa nahay, shacabkaa iyo dowladdaasaan u shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidii ayaa sheegay in ay dabooli doonaan baahiyaha ka jira saldhigga, isagoo bogaadiyey shaqada fiican ee ka socda degmada.
Macnaha sharaf ay noo tahay inaan soo booqanno xabsigii. Waa meeshii aan taagan, waa meeshii asluubta gaalshiri waay, waa meeshii lagu xiri jiray kuwa, maxaa ku rahdaa, mashiidiya boroosta la dhihi jiray, kuwa dadka dila, maxaa ku sheelamorta meesha la dhihi jiray waay, oo in la toogto ama la xukumay maxkamad intay xukunto lugahay gacmaha inta lasugu jeebeeyo ama qolka, maxaan ku rahdaa, qamta ah ama cariiriga inta lagu xiro oo sugaya dil toogasho ama, maxaan ku rahdaa, in maxkamadaha sarsare loo gudbiyo. Marka waa kuwa feeday, ay feedan yihiin, biyo ma laha, koronto ma laha, oo musqulo ma laha, oo albaabyo ma laha, oo laamiyeeri ma laha, oo maxaan ku raha jiligii waa burburay salaliga. Marka waxay sugayaan waa dowladdii Koonfur Galbeed iyo Ilaahay. Marka salaliga, marka annaga maamulka gobolka haddaan nahay, indhehena aan ku aragnaa, markhaati aan ka nahay. Waxaan annagu halkaa ka caddaynayna marka haddii maxkamaddii oobigii, maxaan ku rahda, uusan lahayn, maxaan ku rahda, kursi iyo miis, albaab uusan lahayn, oo qolkii, maxaan ku rahda, dhagaxii waa dhisan yahay, laakiin dhisnaantii, maxaa dhisnaan lagu kalsoonaan kara ma ah, inuu soo dumbaa dhici karta qaybtii hartay, oo maxaa ku rahda musqulihii hal musqul la gala meesha ayna ku olin. Xabsigii qaybta dumarka kolleyta waad ujeedda, waa soo marnay, oo maxaa ku rahda dusan yihiin. Gabadhii lasoo qabtay ma ragga dhexdooda lagu xiraa? Okay, kii ragga ah, maxaa ku rahda, musqul ma laha, halkaasay ku dhex kaadiyaan, halkaasay, maxaa ku rahda, ku saxroodaan. Marka Ilaahay xaqiisa maaha meel hadduusan garsoor, maxaan ku raha, meel ku shaqeey hadduusan jirin, maamulna ma jiri karo.
Degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose tan iyo markii laga xoreeyey maleeshiyada kooxda argagixisada Shabaab waxaa ka jira horumaro kala duwan. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Qoysas danyar ah oo ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa loo qeybiyey deeq raashiin ah oo loogu talagalay, sida warkan gobolkaas uga soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Gargaarkan raashinka oo la gaarsiiyey 250 qoys oo ka mid a danyarta magaalada Xudur waxay ka timid jaaliyadda Koonfur Galbeed gobolka Bakool ee Midnimo, waxaana ka kooban tahay bur, bariis, sonkor, saliid, waana qayb ka mid ah gurmadka loo fidinayo shacabka magaalada Xudur. Dadka danyarta ee deeqda nasiibka u yeeshay ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Midnimo oo dadaalo badan gelisay in dadka ugu liita deeqdan la gaarsiiyo.
Mahadsantiin raashinka hana deeri aan dhabqabni eedan mahadsantiin. Ilaahay inay khayrtiin kuwaal muraadteen khayr Ilaahay agtiisa allu kusee.
Raashinkan baahi aad iyo aad u weyn ayaan u qabnay. Sidaa awgeed maadaama naloo keenay, annaga hadda haddaan qaadano, qolo kaloo baahan baa jirta. Qoladaasna dee waxaan u baahanay ayagana in wax la gaarsiiyo.
Unuuna baahanaayahayni Ilaahay mahadneq ang mahadiina, Ilaahayna anka mahadiina, usuuna anka mahadiina, aakara janne adduunyo roysan ee allihisi.
Wakiilada jaaliyadda Midnimo ee gobolka Bakool ayaa sheegay in jaaliyadda gobolka Bakool doorkeeda ay ka qaadanayso gurmadka.
Unugo jaalidii ku wakiil ye waliba maaragne sheegnay raashin oo dhan ilaa 250 qoys ini una dadki geysina ankoyni Hudur dur hata laka dhiibohay geeka oo isniinta eta. Marka taasaya siin sheegana ini jaaliyadaas qiibtiya ku qaadati hati kadibna waliyo hawedaangna ma aragna insha Allahu sheena doonan. Waa gobol ahaan mise degma ahaan gobolka Bakool degmooyin shay intibiyo deeraan ku qiib qaadada doonan.
May balena deeqdiye hayti deerti dadka masaakiintahay sidii siinba argo haytana ama muuqaalka gedaalkayna ama mayla raayus ku helo doontan haddii Ilaahay er. Mayba inta isla roogne waana sagooneenka mahadnagaane maamulka gobol iyo degmo anoon shishal qaadan ama shakhsi shakhsi nin shal qaadan. Xaqiiqdii may suubiyeeno dadaal eedan fara badan oo ani dadkii walaalanka talagalay deeran runtii muhiimadii waleta.
Dadka mayba anka kheer badana dadka wala taraayan anka kheer badan magaalada xaaladii iyoonay dadka ka nool malsinku sheekaya lan ogayna male. Markii inka horreytay jaaliyadda mase dadkan wal dhiibanna ma e markii lamaadna ma e mayba rajeene marka inka damboytona intiyeeda annagana.
Maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool oo iyaga soo xulay danyarta raashinka loo qaybiyey ayaa jaaliyadda ku ammaanay dadaalka ay gelinayso in dadka la caawiyo.
Maamulka degmada haddii unana gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Huduru Midnimo inimayba waa raashinkii degmada hadeersidi gobolka hadeersidi gobolkana degmada ha ka wareeji degmadana arday masaakintii anqiibay tanka fadhiida Iyo ardaya markhaati ku ena.
Maamulka degmadana mayka rajo weynyaha mar kasta walaysan sadaqahan dhiibitin dadka lanka talagale oo masaakintahay maamulka gobolka iyo degmada bad in lisla wad hagaydii i dadkii wakiilka ahay.
Dadka siin dooyo dadka reedkana surino masaakinteew geeka may buaha ardeed boos joo ku galeen ma yar 250 goosa lilay una maniliyar runtii reer Bokoolna maliyar haddana degmada Udur gobolka ee maliyar waa dad eed may buah meelwiinga may buah noo taabateen waana mahadsantiin.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadi ay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xal ka gaaray khilaaf dhowaan soo kala dhex galay maamulka degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan iyo taliska ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Waryahayga Zakariya Cali Raage ayaa warkan ka soo diray Buulobarde.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, abaanduulaha qaybta 27aad Jenaraal Saalax Yacquub iyo taliyaha ciidamada AMISOM Cabdiraxmaan Riyaale Xareed ayaa soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan. Socdaalka madaxda iyo saraakiisha ayaana waxa uu ku salaysnaa si ay u xaliyaan khilaaf soo kala dhex galay maamulka degmada iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada. Khilaafkaasi oo salka uu ku hayay maareynta dakhliga ka soo xaroonaya eelaboorka iyo xabsiga ay gacanta ay ku hayeen ciidamada AMISOM laguna wareejiyey ciidamada asluubta.
Ee naga soo kiciyey Beledweyne ani iyo guddoomiyihii gobolkaba cabasho ka timiday guddoomiyaha degmada. Cabashadaas oo annakanana dul martay oo AMISOM gaadhay. Amarkii AMISOM ay soo bixisay si aan u fulino wiil, amarkaas oo ah wixii uu ka cawday guddoomiyahaas degmadu inaan xilkii u wareejinno, taasay u horrayso eroboorka iyo xabsigaba. Wixii uu ka hayay taliyaha halkan ee mas-uuliyad ahayd ee uu lahaa guddoomiyuhu inuu maanta si dhaba ula wareego, hadday tahay dhaqaale eroboor iyo hadday tahay xabsiba.
Walaalahayn AMISOM oo shaqo aad iyo aad u ballaaran naga dhexaysay oo intaasoo sano shaqo isla soo wadnay, maadaama ay xilkii oo aan ka wada shaqaynaynay si dhab ay ugu soo wareejiyeen, ayagana way ku mahadsan yihiin.
Dhanka kale, xildhibaano ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shalay soo gaaray degmada sugayna safarka guddoomiyaha gobolka ayaa dhankoodaba waxa ay ku guuleysteen madmadow ka dhex jiray maamulka degmada, taasi oo ay soo afjareen. Xildhibaan Xasan Cali iyo guddoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan ayaana u mahad celishay sida ay xalka uga gaareen khilaafkaas oo kala dhex galay maamulka uuna u xaliyay guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada.
Arrintani waxaa noo soo xil saaray annagoo shan xildhibaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in arrintaasi Buuloburte aan ku baxno oo aan waxay nala tahay annagoo guddoomiyihii gobolka kaashanaynana aan hawshaas soo dhammayno. Ilaahay mahadiis waxaa waaye in saaka si nabadgelyo ah oo laabxaarasho leh oo qurux badan uu Ilaahay noogu dhameeyey.
Shaqaaqadii yareed ee maamulka dhexdiisa ahayd inay maanta soo dhammaato guulaan rajaynaynaa insha Allah. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeyo inaan ka shaqayno sidaan u ballan qaadnay horumarka degmada.
Gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cusmaan ayaana gabagabadii soo xiray hadalka.
Waxaan safar ku nimid Buulo Barde inaan u mahad celiyo xildhibaanada u yimid problemka yar oo conflictiga ah oo maamulka dhexdiisa degmada ah. Intaa haddaan ka gudbo, maanta annaga safarkaasaan ku wada nimid oo mahadcelintaan ka gudbo, arrinkii aan u nimid waa xallinay si guul iyo raynraynowna noogu dhammaaday. Ilaahayaa ku mahadsano, mahaddaa iskale.
Zakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana daawadayaal, akhbaaraadka caalamka warkeena. Israa'iil ayaa mar kale weerartay saldhigyada ay Eeraan ku leedahay wadanka Syria. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegay inay xalay weeraro ku qaadeen saldhigyo ku yaala nawaaxiga caasimadda Syria ee Dimashaq. Gantaalada ay rideen diyaaradahaasi ayaa la sheegay in ay yoolkoodu ahaa saldhigyada ciidamada Eeraan ku leeyihiin magaalada Kiswa oo 14 kilomitir u jirta caasimadda Syriya ee Dimashaq. Warbaahinta dowladda Syriya ayaa sheegtay in difaaca cirka ee dalkaasi ku guulaysteen inay soo ridaan dhammaan gantaaladii lagu soo tuuray. Israa'iil dhankeeda ayaa xaqiijisay inay diyaaradahooda howlgallo fuliyeen, balse ka gaabsaday inay faahfaahiyaan khasaaraha ay geysteen. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa oo Isniin ah, 15-ka bisha labaad ee February 2021 ay taariikhdu ku beegan tahay, waa naga inta. Inta aan warkan warka xiga kulmi doona hadduu Alla idmo, aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.